Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Fasalka 12aad, maadada chemistry, chapterkiisa koowaad, hydrocarbons. Waayadan waxaan ka hadlaynaa hydrocarbons. Hydrocarbons waxaa la yihahdaa isku dhis ka samaysan carbon iyo hydrogen, sooma? Cashirkeena maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yihahdo properties of alkanes. Alkaneska ma leeyahay own properties lagu yaqaano, astaan u gaara uu kaga duwan yahay astaamihiisu? Sida normalka markaan properties ka hadalnaba waxaan ka hadli jirnay physical properties iyo chemical properties. Inaan daraasayno physical propertieska alkaneska iyo chemical propertieska alkaneska ay leeyihiin, ay kaga soocan yihiin waxyaabaha kale. Marka hadafka cashirka laga leeyahay marka uu dhammaado, arday walba ee ka tirsan fasalka inuu yaqaano propertieska alkaneska uu leeyihiin, either physical or chemical. Marka labadaba waxaan ku hormaraynaa marka physical propertieska alkaneska lagu yaqaano. Alkanesku kow, markii laga hadlayo compound ahaan, solubilityga markii laga hadlayo, ayagu waa non polar. Waxaan leeyahay sidaa darteed soluble in non polar solvent. Waxay ku milmayaan oo keliya solvents sidoodoo kale ah oo non polar ah, laakiin ma ku milmi doonaan wax polar solvent sida waterka oo kale, biyaha oo kale ma ku milmayaan. Marka ayaga waxay ku milmayaan oo keliya sheyada non polarka ah. The first four member, afarta ugu horeeya ee alkaneka marka ay yihiin straight chain, yaa waaye? Methane, ethane, propane iyo butane. Afarta are gases, neef waaye. Afarta ugu horeeya physical markii laga hadlayo waa gases, laakiin the next 13, micnaheedu waxa waaye kaarboonka shanaad ilaa kaarboonka ilaa 18, ayagana waxaan leenahay waa liquids, dareero waaye. Wixii ka dambeeya waxaan leenahay waa wax substance. Haddii wax lagu yidhahdo, just waa solid. Marka anyway, alkaneska markii physically laga hadlayo, qeybta ugu horeysa waa gases, neef waaye. Qeybta dhexe waa liquids, kuwa dambane waa solids. Alkanesku saddexdaa stage ayuu kala aadayaa marka laga hadlayo physically. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlaya marka laga hadlayo propertieska, boiling pointska iyo melting pointska alkaneska. Ayagana maxaa la yidhi? The boiling point of branch chain of alkanes is lower than that corresponding straight chain. Mar walba alkanesku somehow waa straight, marna waa branch sama. Midka branchiga ah wuu ka boiling point yar yahay kan straightka ah, oo straightka ayaa u baahan boiling point aad u badan. Alkaneska are lighter than water, way ka fudud yihiin biyaha, oo wax aad u culus maahan marka laga hadlayo. Waaya, jadwal ayaan inta kusoo bandhignay. Jadwalka wuxuu ka hadlayaa oo soo koobayaa, buugga uu ku yaalaa, wuxuu soo koobayaa alkaneska kow, molecular formulaha, molecular nameka, molecular formulihii, melting pointiga, bardhalaalka, boiling point, barkarkarka, density, cufnaanta, iyo physical state. Marka example waxaan usoo qaadanay 10-ka ugu horeeya. Sida aragtaan, afarta ugu horeeya waa gaseous, kuwa kalena waxaa waaye liquids ayaan kaga hadalna. Waaya, chemical propertieska alkaneska ay leeyihin ayagana waa sidee? Alkaneska waxaa leeyahay general toward acids, bases, oxides and reducing agents. Ayagu mar walba waxay la falgalaan ama wada shaqeyn kala dhexaysaaba all waxyaabaha acidska, baseska, oxidizing and reducing agents, waxay doonaan ha noqdaan, falgalo caadi way la sameeyaan. Laakiin alkaneska do not undergo many reaction. Alkaneska ayagu falgal badan ma sameeyaan, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa ama sababta loogu magac daray magaca paraffiniska. Paraffinisna waxaa laga wadaa shay xiisihiis uu yaryahay ama shay aan u baahnayn badi in falgal uu sameeyo.
Affinitygiisa ama danab xiiseyntiisu ay yar tahay. Warkan wuxuu toos u hostegayaa warkii inert toward ahaa, oo ah waa qolyo ka weysada ama ku liita falgalka. Alkanesku falgal way la sameeyeen acidiska, baseka iyo oxidizing and reduce agentiga, laakiin inert weeyaan, wax aad u sarreeya maaha, falgal laysku hadlayn karo ee fudud ma aha. Sidaa darteed ayaa waxaa loogu yeeray magaca paraffins. Magaca paraffinsna wuxuu u taagan yahay little affinity, oo ah danab xiiseyntiisu shay ay yar tahay oo falgalkiisu uusan badnayn. Sidaa darteed marka alkaneska marka laga hadlayo falgalka, laba nooc ayaa badi falgalkiisu ku dhacaa. Maxay kala yihiin labadaa nooc? Nooc waxaa la yidhaahdaa substitution, oo in bedel uu ku yimaado side chainkii, macnaha parent chainka inuu side chain u yimaado oo substituent u dhaco, ama in combustion la sameeyo oo alkaneski la gubo. Sida badan waxaa lagu gubaa oxygen ayaa lagu gubaa, then product uu ka soo baxa. Marka alkaneska waxaan dhahnay laba nooc ayaa sida badan falgalka ay sameeyaan uu ku dhacaa. Labadana maxay kala yihiin? Nooca koowaad waa substitution reaction, in reduction lagu sameeyo. Maxaa la yaraynaa marka? Inta hydrogen ay ku jirta alkaneski ayaa la yaraynaa, oo waxaa imaanaya shay kale sida methyl group ama halogeniski ayaa falgal la sameynaya alkaneka. Qodobka labaadna combustion inuu dhaco, ee gubasho ay dhacdo, lana gubo alkaneska ayadoo la isticmaalayo oxygen sida badan, result kalena u yimaado. Marka waxaan ku hormaraynaa marka substitutionka, marka bedel uu ku imaanayo chemical uu lahaa straight chainka uu lahaa alkaneskii, additional lagu soo daray shay kaasoo bedel ku sameynaya hydrogeniska gaar ee ku jira alkaneska. Okay, substitution reaction waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabaha ku dhacan kuwaasoo displayed ahaan loo soo bandhigo ayagoo la falgelaya ama xiriir la sameynaya another atom, atom kale. Alkaneska wuxuu la sameynaya falgal, atom kale ayuu la sameynaya. Arrintan waxay ku dhacaysaa leeyahay marka substitution reaction, in bedel la sameeyo, micnaheed uu yahay in isku dhiskii alkaneka CH3 CH2 CH2gii in isbedel uu yimaado. Example, hydrogenkan labadan oo kale in hal laga cuno meesha oo laga bedelo, then shay kale uu yimaado sida chlorine oo kale. Substitution waxaasaa la yihahdaa. Marka example waa kana: methyl, methane group, methane ayaa waxaa lagu daray bromine. Falgal methane ayaa waxaa lagu daray bromine. Automatically marka brominka mid kamid ayaa wuxuu soo qabsaday carbonka, hal hydrogen uu bax. Marka maxaa soo baxay? Methyl oo ku dhegan bromine iyo hydrobromic acid. Marka waxa u noqon marka bromomethyl, in methyl iyo bromine ay isqabsadaan iyo hydrobromic acid. Marka arrintan waxay ku dhacday marka substitution, in hal hydrogen meeshan laga bixiyo ee bromine uu soo galo. Hydrogenka baxana uu sameeyo acidic uu sameeyo oo hydrobromic acid uu abuuro. Marka sida falgalka asigoo detail waa kana. Marka methane ay wuxuu falgal la sameeyey laba bromine, kadib hydrogenka ku qoran xagga ayaa waxaa lagu sameeyey replacement. Marka xagga ayuu aaday, brominkana wuu soo baxay, bartaa ayuu soo qabsaday. Marka bartii oo hydrogenka baxay ayaa qabsaday bromine, then waxaa soo baxay marka bromo methyl iyo hydrobromic acid ayaa falgal ahaan soo bax. Marka kaar waxaan kaga soo hadalnay marka substitution. Maxaa noogu xiga marka? Combustion reaction, falgal gubasho ah. Qaabkay gubashada ku dhici kartaa? Marka alkaneska ayaa waxaa la sameynayaa, waxaa lagu darayaa, gadaal loogu darayaa sufficient oxygen. Marka alkaneska ayaa waxaa lagu darayaa oxygen. Ujeedku muxuu yahay? To form, si loo soo saaro carbon dioxide and water. Marka kelima lasoo saaraye an waxaa lasoo saaraya energy, waxaa lasoo saarayaa energy ayaa lasoo saaraya. Marka combustionka wuxuu ku dhacayaa qaabkan. Marka examplekan fiiri: methyl, yani methane oo gaasa ayaa lagu diray laba molecule oxygena, waxaa soo baxay carbon dioxide, water and energy. Butane ayaa waxaa lagu daray 13 molecule 13 oo bar ah oo molecule waxaa lagu daray butane, then waxaa soo baxay carbon dioxide iyo five molecule of water. Marka 13-kan bar waaya. Waxaa kaloo soo baxay energy wuu soo baxa. Marka ta waxaan ogaanaynaa marka mar walba ee alkane la gubo, waxaa lagu gubaa oxygen, waxaana la soo saaraa carbon dioxide, water and energy, sida aan ka arkayno falgallada. Marka general combustion reaction la isticmaalane waa tana qaacidada. Qaacidadan waa alkanes, soo ma? Catalystiga ka dambeeya in gubitaan la sameeyo formka loo qoro waxaa weeyaan 3 n plus 1 oo loo qaybiyey labo oxygen. Waa general formulaha ee oxygenka kaasoo wax lagu gubo. Marka productiga waa inuu noqdaa marka number of carboniska, carbon dioxide oo just tira ka horeyso, then bracket tiro oo lagu daray hal. Tiradaa lagu daray hal waa inay noqotaa haddana water. Waa general formulaha. Okay, examplekeena kuwaad aan ku marno. Marka combustion reactionka qaabkee balanced equation loogu samayn karaa? Marka waxaan gubaynaa maanta ethane ayaan gubaynaa. Ethane waxaa la yihahdaa laba carbon iyo lix hydrogen ayaa la yihahdaa, laba carbon iyo lix hydrogen. Qaacidadii caadiga ahayd noo soo qabo. Marka qaacidadii waa taa marka oo hadda aan kasoo hadalnay. Waaya, ethane ayaa waxaan ku daraynaa marka inta waa carbonka meeqa waaye? Laba, soo maaha? Waa kaa marka saddex ku dhufo labo lagu daray hal loo qaybiyey labo oo oxygen. Marka waxaa soo baxayo laba molecule carbon dioxide iyo saddex molecule biya ayaa imaanaya. Marka tan marka maxaa la sameynaa? Marka inta fiiri, saddex ku dhufo labo waa lix, soo maa? Ku dar hal, toddobo. Waa kana marka toddoba saaran tahay, laba loo qeybay marka oo oxygena. Dan waxaa imaanaya laba molecule carbon dioxide iyo saddex molecule oo biya ayaa imaanaya. Okay, multiply the whole equation by two. Marka waxaa la rabaa in lasoo saaro, soo maa? Dhammaan equation waxaad ku dhufanaysaa two. Ujeedku muxuu yahay? In la sameeyo balance equation, in la sameeyo ee waxa la ekeeya ayaa la rabaa. Laba ayaa waxaan ku dhufanay dhammaan. Marka hadafka labada loogu dhufanayo ku waxaa waaye in laga bixiyo jajabka meesha, labo in balance equation laga dhigo. Okay, haddii marka dhammaan laba lagu dhufto, sida arkaysaan, oo dhammaan labadan way ku dhacaysaa, dhammaan ay ku dhacaysaa. Waxaa imaan doona carbon dioxide-kii laba ayaa, maya, methane-kii laba ayaa horgalo noqonayso. Micnaheedu wuxuu noqonaa carbonka afar. Okay, carbonka afar intan fiiri, carbonka wuxuu noqonaa afar. Marka hydrogenka wuxuu noqonaa laba ku dhufo lix, wuxuu noqon doonaa 12. Inta fiiri, lix lagu dhuftay labo, 12 ayuu noqonayaa. Oxygenka laba lagu dhuftay toddoba waa 14. Inta fiiri, afar lagu dhuftay labo waa sideed, sooma? Lagu daray lix, marka 14 xagga ayuu ka imaanaya. Marka all marka equation wuxuu noqonayaa mid siman ayuu noqonayaa. Alkaneska xilliyada qaar falgal ayay sameeyaan ayagoo incomplete combustion ah. Falgalkiina way sameynayaan, gubashadina ma dhamaystirmaysa, qabyay noqonaysaa. Marka sid badan taa way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa marka methaneka ayaa ku dhacdaa. Tii hore waxaan kaga soo hadalnay marka sufficient, kan waxaan leenahay insufficient oxygen weeyaan, oxygen qabyo ah ayaa falgalka sameynaya. Example waxaan soo qaadanay methane oo lagu daray oxygen, waxaa soo baxay carbon monoxide iyo water. Ballantan waxay ahayd inuu soo baxo carbon dioxide, laakiin hadda waxaa noo soo baxay carbon monoxide ayaa soo baxay. In monoxide uu yimaada marka waxaa micnaheed uu yahay oxygenka meesha yaalla ayaa wuxuu noqonayaa mid insufficient. Marka methane lagu daray insufficient oxygen wuxuu soo saaraya carbon monoxide iyo water. Marka exercise: list three common physical properties ka alkaneska leeyihiin. Labo, saddex hore physical properties, laba chemical properties iyo maxaa la yidhahdaa combustion reaction. Tusaalooyinna keen. Cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay astaamaha kiimikeed iyo astaamaha muuqaaleed ee alkanesku ay leeyihiin halkaa ayuu ku egyahay.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.